Abshir Gaarane Axmed, Ibraahim Faarax Gacma Dheere.
Dhalinyarada beesha Talxe oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland, Waqooyi Bari Kenya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha guud ee dhalinyarada beesha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa loo doortay Ibraahim Faarax Xasan Gacmo Dheere oo helay 122 cod, halka guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beeshaas loo doortay Abshir Gaarane Axmed oo helay 71 cod. Doorashada guddoonka dhalinyarada ayaa waxaa ku tartamay afar ka mid ah dhalinyarada. Waxaa isugu yimid xafladda doorashada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsato iyo guud ahaan bulshada rayidka. Dadkii ka hadlay goobta waxa ay sheegeen inay taageeri doonaan dhalinyaradan.
Waan soo dhoweynayaa doorashada halkan ka dhacday, waana la shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahda. Annaga ganacsata ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhammaan odayaasha waxaan ka codsanayaa insha Allah inay la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddiga intiisa kale. Waxa kale oo inoo dhiman oo naga qaldanna insha Allah sidaasi si la mid ah ayaan u sixi doonaa.
Waxaad dooranaysaan waa beesha Talxe. Fikirka idinku biriyey waxa weeye inaad Sade uga sii gudubtaan, Daarood uga sii gudubtaan, markaana aada Soomaali weyn uga sii gudubtaan. Waxaad tihiin lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed. 75% baa laydinku tilmaamaa inaad bulshada ka tihiin. Waxbaad bedeli kartaan. Dhallinyarada beesha Talxaad wax ka bedeli kartaan, ta beesha Sidaad wax ka bedeli kartaan, ta Daarood baad wax ka bedeli kartaan, ta Soomaaliyeed baad wax ka bedeli kartaan.
Idinkugu ducaynaynaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, hore u socdo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waanan usoo dhaweynaynaa. Waa arrin loo baahnaa in macnaha la qabto mar hore loo baahnaa bay ahayd. Waxaan leenahay way soo daahday, balse Ilaahay wuxuu qadiray in maanta hawshan ay dhacdo. Dhallinyarada way ku mahadsan yihiin, annagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
U mahad celinayaa horta guddoomiyeheenna cusub Ibraahim Gacno Dheere. Guddoomiye, aad iyo aad baan horta kuu salaamaynaa, hambalyana waa ku leeyahay.
Inkastoo shucuurteeda aada u kacsan tahay, haddana anigoo soo koobimayo waxaa rabaa inaan meeshaan aan dhaliilana ka sheego, walaalkeyna aan u hambaleeyo, hambalyo, hambalyo aan dhahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intaba.
Haddana waxaan u rajaynaa walaalkay Gacmo Dheere inuu ka soo bixi doono mas-uuliyadda intaanoo walaalihii maanta xilka ay ku cimaamadeen si sharaf laho karaamo leh inuu oga soo bixi doonaan maaragtay aan ka rajaynayaa. Dhaliilaha iyo waxyaabaha jira oo sida hadda waxay walaashay ka shanqarisay iyo waxyaabaha maaragtay aan ogeyn intaba inuu xallin doonana waa raja.
Waxaan leenahay nimanka xilka loo magacaabay, xil wax badan baan soo qabannay, wuu dhib badan yahay, culays baa fuulay annagoona horey u saarneen. Adinkana xilkiinna Allah, labada wiiloo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ah, xilkiinna Allah iin fududay aan leenahay. Waxaa laga rabaa qolada guddiga ah oo marjaca ah, ayagana inay la shaqeeyaan baa laga rabaa. Annaga waxaa nagala rabaa haddaan nahay beesha Talxaweyne, annagana inaan kabno oon wiilashaan u fadhiisanin oo la shaqeyno, rag iyo dumar baa nagala rabaa.
Suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamuud Deer Axmed, ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, isagoona fariin dardaaran ah u jeediyey.
Waxaa u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa sida sharafta badan loo doortay. Dardaarankaygana waa farayaa ka oday ahaan. Waxaan leeyahay haddee waa aragtaa raggii saaxiibadiin ahaa, waxaan codsanayaa inay idinla shaqeeyaan, gabdhaha inaad xibno siisaan oo idinla shaqeeyaan, inaad usii siyaadisaan baa rabaa ka oday ahaan. Horu u socda oo saaxiibadii kuwii ee tartamay ee oo dhan waxaa la rabaa horumarkii inuu hamigiina jabin oo aad wada shaqaysaan. Inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay, inaad walaalihii isgarabsataan baa loo baahan yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Abshir Gaarane Axmed ayaa sheegay in ay dhacday doorasho adag.
Waa ku faraxsanahay horta intaan oo Talxa ah oo inta isugu timid oo maxaanku idhaahdaa madashaan in laysku doorto kulmisay ama ahaysay. Aad baan ugu faraxsanahay haddii ay ahaan lahaayeen ganacsatadoodii aabbayaashii ah iyo nabadoonkii oo inoo fadhiya. Doorasho adag baa maxaan ku idhahdaa meesha ka dhacday, waa ku qanacsanayn.
Guddoomiyaha dhalinyarada beesha Talxe Amaareere Ibraahim Faarax Xasan Gacmo Dheere ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah uu ugu adeegi doono danta guud ee beesha.
Waxaan ballan qaadayaa inaan si qurux badan, walaalnimo leh, danta guud uga wada shaqayn doona. Waxaa weeye awal baan ka shaqayn jiray oo aan isdhibi jiray, laakiin maanta waa waxaa weeye awaamir culculus baan bixin karaayo, hawshu way qabsoomaysaa insha Allahu tacaala. Ninka la yidhaahaa abwaankii yidhi baa yaan waxaa weye gabaygiisii caqiidada ku saabsanaabaa caawa runnimadiisaan xaqiiqsaday. Kulligood addoomaha rabbaa u qeybsha kibistiiya, badka luun ku jira kolay ku tahay ama sakoob shaaha, nin kastoo kabtiya ama saka lahaa ama kur dheer fuula, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, ninna inaanu ka kororsanahayn kaa hala ogaado yiri. Waa runtii, raggu waa wuxuu Ilaahay u katibay oo ay lahaayeen bay u tartameen, laakiin ninna kama kororsan. Waxaa weye waa la wada tartamay. Waxaa weeye Allah barakeeye, waa ayaguna waa ogolaadeen, anna waa ku qanacsanay inaan wixii aan raadiye helo, sharaf bay ii tahay. Iyaguna walaaladay waa wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.